Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Cushaaqda kubadda cagta caalamiga waxay sugayaan waxaa dhici doona inta lagu guda jiro waqtiga suuqa kala iibsiga. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, iyadoo tartan xoogan uu ka dhexeeyo camaaliqooyinka Yurub sidii mid kasta ay u afduuban lahayd hadafkeeda si ay safkeeda u xoojiso. Sidaasi daraaddeed, magacyada la hadalhayo waxay yihiin kuwo saameyn xoogan ku leh caalamka kubadda cagta. Taasi ayaa kaga filnaan doonta inaad aragtid suuq shidan iyo heshiisyo waaweyn oo ku kacaya lacago culus. Waxaana diradda aanu ku saari doonaa heshiisyada ugu waaweyn ee la filayo inay dhacaan, iyadoo meelo kala duwan aanu ka eegi doono. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibadeena Dunida Ciyaaraha Tube, 10-ka heshiis ee ugu waaweyn suuqa kala iibsiga lagula kala wareegi doono. Warbixintan ayaanu idiin soo turjunay, waxaana ugu talagalnay inaad la socotaan wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Luka Jovic, weeryahanka reer Serbiya, wiilkan 21 jirka ayaa waxaa loo arkaa hadafka koowaad ee kooxda ka dhisan caasimada wadanka Spain ee Madrid si loo adkeeyo safka weerarka. Waxaana naadiga Los Blancos taasi ay ku riicday inay u dhaqaaqaan maamulaha guud ee kooxda, Jose Angel Sanchez, la kulanka wakiilka laacibka Vidal Ramadani. Waxaana lagu wada heshiiye dhammaan qeybaha kala duwan ee heshiiska shakhsiga ee laacibka reer Serbiya iyo kooxda Eintracht Frankfurt, taasoo lagu keenayo garoonka Santiago Bernabeu xilciyaareedkan. Xilliga naadiga caasimada ayaa waxay qarka u saaran tahay in umuurta maslaxadeeda u dhammayso, bal shabakada Sky Sport ayaa waxay adkaysay in heshiiska lasoo xiray ficil ahaan muqaabilkeeda 60 milyan oo euro, isagoo laacibka qalinka heshiis ku duugi doona, kaasoo uu gaaraya ilaa iyo 2024-ka, iyo mushaar sanadeed uu qaadan doono 10 milyan oo euro. Warbaahinta ayaa isku raacday inay keliya harsan tahay in si rasmiya loogu dhawaaqo dhinaca malakiyiinta. Samuel Umtiti, lasoo wareegidda naadiga Barcelona De Ligt ayaa waxay ka dhigan tahay bixitaanka Samuel Umtiti, waana waxay u diyaargaroobayso naadiga xilligan. Dhammaan warbixinada dalka Spain ka imanaya ayaa waxay tilmaamayaan in wax iska cadda yihiin ama la hubo bixitaanka difaaca birta ee reer Faransa Samuel Umtiti xilciyaareedkan, sababa ku aadan mushkilado dhanka jilibka uu la dhibaatoonayo iyo ka fogaanshaha heerkiisa, lagu daray baahida kooxda ee dib u habeynta miisaaniyadda haddii kooxda ay la soo wareegto De Ligt, iyadoo shalay tolen Sky Sport ay sheegtay in xidigan heshiis uu la gaaray kooxda Blaugrana. Sida jariirada Sport ay tilmaamayso, kooxaha sida weyn u doonaya wiilkan 25 jirka ayaa waxaa ugu horeysa kooxda Gunners Arsenal iyo macalinkeeda Unai Emery. Waxay la bilowday naadiga Ingiriiska wadahadallo dhigeeda naadiga dalka Spain ka dhisan ee Barcelona, iyadoo la filayo in labada dhinac ay heshiis la meel dhigaan maalmaha soo aadan. Gaar ahaan Barcelona ayaa waxay doonaysaa inay ka takhalusto Samuel Umtiti weliba si deg deg ah, waxdoodana kama qabto xitaa inay qaadato 40 milyan haddii laga keeno xidigan. Matthijs de Ligt, difaaca Holandeeska u dhashay, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu xirto fanaanada kooxda Katalaanka ee Blaugrana, kadib markii ay wada kulmeen sekreteerka guud ee kooxda iyo matalayaasha laacibka iyo weliba la heshiinta madaxweyne Jose Maria Bartomeu, maamulka naadiga Ajax. Dhammaan inta ka hartay heshiiska lagu daray warkii shalay tole uu baahiyay TV-ga Sky Sport, kaas uu ku sheegayo in laacibka Barcelona heshiiskiisu ay dhammaysay ama ugu yaraan lasoo xiray oo qarka u saaran tahay keliya heshiiska iclaaminta, muqaabilkeeda lacag ku dhow 70 milyan oo euro iyo mushaar sanadeed gaaraya 14 milyan oo euro, sida uu dhigayo heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Halkan waxay tahay wixii uu ku riyoon jiray, balse laacibka ayaa bilaabay walwalka inuu noqon waayo xidiga shaxda koowaad ama line-upka Blaugrana, waana waxa keenay inuu ka shakiyo saxiixidda heshiiska iyo iclaaminta, halka wakiilkiisu Mino Raiola uu dalbanayo lacag kale, waana waxay diidan tahay Barcelona ilaa iyo taasina haatan waxay hortaagan tahay iclaaminta heshiiska ugu dambeeya. Christian Eriksen, Codeynay qaaday jariirada Marca ayaa waxa uu helay codadka ugu badan ay dhiibteen jamaahiirta Malaki. Laga yaabay taasi inay tahay rabitaanka ninka Faransiiska ee Zinedine Zidane iyo gudoomiyaha kooxda Florentino Perez, kaasoo horumar ka sameeyay wadahadalada xidigan, kaasoo lagu soo xirogelinayo, sida uu sheegayo wariye Eduardo Inda uu ku jiray barnaamijka Spain caanka ee Chiringuito, kaasoo uu sheegay inuu Perez ku guuleystay heshiiska kama dambayska in wiilkan 27 jirka uu la gaaray, laakiin weli waxaa harsan in naadiga ay kala heshiiso naadiga dhigeeda ah ee Tottenham Spurs. Maamulka Real Madrid ayaa waxay u arkaan lacag dhan 100 milyan inay tahay lacag munaasib ku ah, gaar ahaan laacib heshiiskiisa ku egyahay xilciyaareedka 2020-ka, halka maamulka Spurs iyaguna ay doonayaan in kor loo qaado lacagaha laacibkan oo la gaarsiiyo ilaa iyo 120 milyan oo euro si loo iclaamiyo ugu dambeyn marka uu soo gabagaboobo koobkii UEFA Champions League, kaasoo kooxda Spurs ay finalka la ciyaari doonto dhigeeda Liverpool. Paulo Dybala, xidiga reer Argentine, marna ma marayo maalmihii wacnaa xilciyaareedkan. Kooxda Juventus marka la eego waxay ka fogeysay kulamadii ugu muhiimsanaa kooxda iyo inuusan raalli ka ahayn doorka uu ka ciyaarayo naadiga haysata horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Calcio 8-dii sano ee ugu dambeysay. Ninkan ka hoos ciyaaray Allegri, inkastoo shaqada uu ka tagay ninka dambe, laakiin Dybala ayaa waxa uu si dhaba ugu fakarayaa inuu isaga tago kooxda ku ciyaarta magaalada Torino. Iyadoo halkaasi laga duulayo ayaa waxay kashiftay jariirada La Gazzetta dello Sport in naadiga Atletico Madrid ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato xaaladda laacibka iyo inay wadahadallo la furto wakiilka laacibka oo suurtagelinaya xidigan inuu yimaado kooxda Rojiblancos si uu u buuxiyo booskii uu baneeyay ninka Faransiiska Antoine Griezmann. Waxaana jariirada intaasi ay ku dartay in naadiga Isbaanishka ay soo bandhigtay wiilkan 25 jirka heshiis muddadiisa tahay 5 sano iyo mushaar sanadeed gaaraya qiimihiisa 9 milyan oo euro. Haddii Rojiblancos ay heshiis la gaaraan laacibkan ayaa waxay doorka ku iman doonaan naadiga Bianconeri, kaasoo kooxda ka doonaysa 100 milyan si ay u sii dayso Paulo Dybala. Paul Pogba, dadko idil ay u caddahay xidiga reer Faransa inuusan ku faraxsanayn joogitaanka naadiga Manchester United, taasoo ku riixday inuu qaato go-aan uu kaga baxayo qalcadda Old Trafford, iyadoo si weyn u daneynayso xidigan lasoo wareegistiisa naadiga Malaki. Dhammaan warbixinada ayaa waxay tilmaamayaan ninka Faransiiska ee madaxda ka ah kuraasta kaydka naadiga Malaki, Zinedine Zidane, inuu u arko gaxdhig u yahay muwaadinkiisa Paul shacdiisa mustaqbalka, halka wiilkan isaguba hore u sheegay u ciyaarista Real Madrid inay tahay riyo laacib kasta uu ku riyoodo. Iyadoo waxyaabahaasi ay jiraan, camaliqada wadanka Spain ayaa waxay gudbisay dalab rasmi ah kaasoo ay ka gudbisay xidiga Paul, waxaana lagu sheegay dalabkaasi 125 milyan oo euro, laakiin maamulka Shayaatiin Alxumur ayaa diidmo ugu jawaabay dalabkaasi, waxaana ay dalbadeen qiimo dhan 170 milyan oo euro. Welina kama zuulin in Real wadahadalada haatan ay kula jirto Shayaatiin Alxumur, laakiin waxaa la tilmaamayaa in maslaxadda Marangii sheekada ay u dhammaan doonto, maadaama xidiga uu isku dayayo in maamulka naadigiisa uu haatan ka hoos ciyaaro in qiimaha hoos u dhigaan, islamarkaana uu ku cadaadiyo sidii loo fududayn lahaa howlgalka bixidiisa. Philippe Coutinho, 90% suuqa kala iibsiga ayaa waxa uu qori doonaa kelmadii ugu dambeysay ee Philippe Coutinho waayihiisa xidiga Braziliyaanka ee naadiga Barcelona, kadib markii la sheegay maamulku inay u bandhigeen in la iibiyo, islamarkaana Blaugrana ay xadiday qiimaha xidigan, taasoo ay sheegtay inaysan ka yareen 100 milyan oo euro naadi kasta uu doonayo xidigan, sababa ku aadan tayadiisa oo hoos u dhacday iyo inuu galay xaalad iyo jawi ka raalli ahaansha la-aan jamaahiirta xaggeeda. Waxaana Katalaniyaanku ay yihiin kuwo aad iyo aada uga caraysan lagu daray maamulka Barca uu doonaya in bankiga uu jibiyaan heshiiska wiilka Faransiiska Antoine Griezmann. Warbixinada ayaa waxay tilmaamayaan in maamulka Saint Germain iyagu haatanba wadahadallo ay la fureen dhigeeda Barcelona, waxdoodana kama qabto inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran wiilkan, halkay isku dayeyso inay kaga faa'iidaysato cilaaqada xoogan ee kulmisa labada xidig ee Samba Neymar Jr iyo weliba Coutinho si ay u dhammaystirto ugu dambeyn heshiiska, islamarkaana wiilkan lagu qanciyo in degdeg uu aqbalo dalabka cidda Carbeed. Gareth Bale, Kadib markii uu ka baxay shacda macalinka reer Faransa Zinedine Zidane, maalmaha xidiga reer Wales waxay noqdeen kuwo aad u tirsan magaalada Madrid. Waxa uu go'aansaday Perez inuu iska diro laacibka wakhtigan suuqa kala iibsiga, laakiin waxa uu wajahayaa mushkilad weyn, taasi oo aynaysan jirin naadi weyn oo dalab ka gudbisa xidigan, sababa ku aadan dhaawiciisa joogtada iyo inuusan gebi ahaanba jirin koox doonaysa inay dusha saarato lacagaha faraha badan ee mushaaraadka u qaato xidigan oo gaaraya 600,000 oo geniga starliinka isbuucii. Siday warinayso jariirada The Sun, Perez ayaa waxa uu soo bandhigay naadiga Tottenham inay amaah ku qaadato muqaabilkeeda 11 milyan oo euro hal xilli ciyaareed, iyo inay qayb ka mid a mushaaraadkiisa bixiso naadiga Malaki si ay ugu suurtagasho inuu joogto ugu ciyaaro, islamarkaana loo wanaajiyo muuqaalkiisa, kadibna loo iibiyo. Arrinkaasi ayaa mid si weyn ay usoo dhaweeyeen maamulka Spurs, waxaana suurtagal ah in 29 jirkan aanu ku aragno isagoo xiran maaliyadda kooxdiisa hore ee Tottenham xilli ciyaareedka dambe. Eden Hazard. Aragtida wiilka Biljimeeska isagoo ku sugan qalcadda Santiago Bernabeu waxay tahay masalad waqti, balse aan ka badnayn. Dhammaan warbaahinta idil ayaa waxay sheegtay in heshiiskan ficil ahaan la dhameeyey, islamarkaana naadiyada Chelsea iyo weliba Real Madrid ay ku heshiiyeen in xidigan 2025-ka ilaa uu lasii joogayo kooxda Merengue, mushaar gaaraya 15 milyan oo yuurona la siin doono xilciyaareedkii, isagoo la sheegay 100 milyan xidigan inuu kaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Melaki. Waana la filayaa in si rasmi a heshiiska loo iclaamiyo marka uu soo gabagaboobo horyaalka Yurub ee Yurub Liiga finalka ay wada ciyaari doonaan naadiyada Chelsea iyo weliba Gunners dhammaadka bisha haatan socota. Iyadoo xidigan uu macsalaameeyey jamaahiirta Blues kulankii ugu dambeeyey Premier League uu ciyaaray, sidoo kale safar deg deg ayuu ku tagay dalka Spain, gaar ahaan magaalada caasimada Madrid, si uu guri uga soo iibsado halkaasi. Taasi ayaa waxay ku tusaysaa xidigan inuu yahay Madridista, islamarkaana waxaa la wada sugayaa keliya iclaaminta rasmiga. Antoine Griezmann 5 sana ayuu kusoo qaatay naadiga Atletico Madrid, balse waxa uu go-aansaday inuu isaga tago xilciyaareedkan. Waxa uu gaarsiiyey maamulka Rojiblancos si ay iyaguna naadiga u baahiyeen muuqaal isagoo macsalaameynaya jamaahiirta, islamarkaana uu iclaaminayo inuu ka tegayo kooxda. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay shaacisay 28 jirkan inuu u diyaargaroobayo inuu ku biro kooxda Blaugrana kadib markii naadiga ay heshiis wada gaareen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa wiilkan inuu saxiixi doono heshiis 5 sanadooda, bedelkii mushaahar dhan 17 milyan xilligan uu ku qaadan doono. Waxaana keliya harsan mushaaraadka, walow la tilmaamay in qolka labiska kooxda Blaugrana ay diidan yihiin, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa guddoomiyaha kooxda Josep Maria Bartomeu inuu si weyn ugu qanacsan yahay xidigan, islamarkaana heshiiska la dhammayn doono maalmaha soo aadan. Xidigan ayaa madaxiisa dul saaran lacag dhan 200 oo milyan, balse marka la gaaro 1-ga Julaay lacagtaasi waxay noqon doontaa mid hoos u dhac ku yimaado, islamarkaana 120 milyan ayay kusoo koobmi doontaa. Blaugrana haddii ay ku fashilanto heshiis ay la gaarto naadiga kubadda cagta Atletico, waxay noqon doontaa mid bixisa 120-kaasi milyan, islamarkaana xidigan sidaasi kula wareegto. Xubintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Kayska.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.